Meelaa rabo iyo roob ma iigu daay ka hari weyse hee waa ku haysataa faqashiniyo. Shala ninkii dhabarka rabay inuu ka toogto dadka reer Somaliland adigu ahaa, oo ciidanka Somaliland jaajuusayay, oo hubka dhalinyarada reer Somaliland ee dariska kula ah ee xabadka ku garaacan jiray oo xoolaha ku siin jiray, ninkii dhabarka ka toogta maanta adigu ahaa shalay. Maantana ninka hilibkiisi la wado waa adiga, adeer macaan. Waxaa la yidhi nin walbaba waa ninkiisa. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka Samaroon iyo nimanka Ciise, adeer anay la dhasheen ismii Caliyare Cali afkiisa ku hadlaysay, Axmed Macalin Fiqi oo qaaradda Somaliland soo istaagi karna aad afkiisa ku hadlaysay, dowlad aan soconayn iyo maamul aan soconayn aad u niikinaysay. Maantay ku haysataa, maanta hee ku haysataa. Caliyare Cali waxaa kuu taro meydkaaga kaaga soo qaada nimanka facaya. Waxaa kuu taro, adeer. Marxuumiin marxuumiin dhalaatiin faqashiniyo idinkii Dhulbahantan idimaba kala aqaanaba. Ilmaha reer Somaliland idii aqaanaa, dadka yaryar ee reer Somaliland ee waxa la quudin jiray, ee quudin jirtay, ee buskudhiiqa loo qori jiray, ee mushaarka loo qori jiray aad kamid tihiin ee ku caasiyoobay Somaliland. Adeer, nin kasta oo Dir ah oo Isaaq ugu weyn yahay, dhiiggiisa maalintii la gala, adeer, degdegay ku imaanay. Qaab ay ku imaataba degdegay ku imaanay. Dhexdiinana ka bilaamatay, idinkayna ku dhammaanaysaa. Dhammaan geyiga Somaliland dadka dega ee reer Sheekh Isxaaq, khaasatu nimanka Habar Jecle ee dariskala ah, nimanka uma heli kartaan, ha u helinina. Ninka shalay in adeerkay dhabarka ka tooganaya nin uu heli kara ma jirto, adeer macaan. Miidiyaha waxaa idinkugu joogaa waa intaas, adeer. Uma heli kartaan ninkii Habar Jeclaa ama Isaaqa ama Ciise ama Saramoor u heliya aan maqlana, Ilaahay baan ku dhaartay anaa meel xun kasoo xiraay. Uma heli kartaan, never ever, adeer. Ninka shalay in adeerkay dhiiggiisa banaystay looma heli kara, adeer. Meydkaaga doono, degmadaadana difaaco. Shalawaad Axmed Macali Fiq, Axmed Qanjaweyne waa adiga kusoo dhaweynayay. Difaaco, adeer macaan. Annagaana koonfurta idila joogno, Somaliland annagaa idila joogno.
Horta halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo dhalinyarada Habargidir ee dhahayso meesha la yidhaahdo Laascaanood waa inaan weerarnaa. Nimanka la yidhaahdo Isaaqna waa halkan ayaga laftirkooda inaan ayagana oraah ka dhahaan rabaa. Horta waxaa maqli jiray nin abeeso korsado adiga oo aya. Nin abeeso korsadana waxaa lamid ah shalayto markii Isaaq la jebinayay, geesinimo Dhulmahata iyo kaarta Dhulmahata midna laguma jebin. Geesinimo Habargidir oo iyo dowladda Soomaaliya oo dhammaanteed hiil iyo hool la garab taagan ayo geesinimo waraa Haambacooro nin sunool jamaaca ahaabaa habeenkii ciidankaa jebiyey. Ninkii galay meesha la yidhaahdo, ii sheegay xeradii magaceed maxay ahayd, xeradii lagu soo qaban jiray Faysal Cabdi Bootaan, ninkii galay Haambacoor buu ahaa. Kaarto Dhulmahantana laguma dejin, kaarto kaleetana kama imanin, kaarta niman faqashini ay leeyihiin baa meesha lagu galaa, oo weliba annaga Sunool Jamac nagala tirsanaa jiro, rag la yaqaano oo maalintiiba ka muuqmuuqday. Rag dhahayaan haddaan meesha wax ka taraynaa oo afka uu maaragta ku carinaya nimanka islaameed. Horta waxaan idin leeyahay, haddaba markaad qofku xanuun hayo iyo markuusan xanuun hayn oo caadi yahay, markii xanuun yar ku qabtana waxaa laga yaabaa inaad tiraa Allah dembi dambe u laabmaayo, ilaa rabbi raxmaan markaan caafi. Markii xanuunku ku daayana inaad dulmi la timaado. Horta saasaa kala tihiinoo nimankaasu niman xanuun haysto oo col haysta waa, adinkana niman leyrta ku jiraa tihiin. Laakiin horta buul quraayo nimanka ha ku jafinina. Aniga aqligayga, nimanka waxay Muqdisho ka jooga hala afgembiyo, hala xirxiro. Intii la dilay intoo kaleetoo Dhulmahantaha Xamar laga helayaa, gabar iyo wiil madaxa laga wada jaro, ma loo ab kala dayaayo. Geedkaa dhaxan, geedkaa dheerna waxaa le kuma dhaxan tiro. Ninku sidiisa markuu kaa dheer yahay oo dhulkaagii uu maanta Habar Gidir dhulay degan tahay oo iska haysata hadday tahay, 24 saac, 24 saac intaa la gaar, 2 saac oo subaxnimo intaa la gaarina laga soo jawaabi lahaa meesha. Laakiin meelaan ka gaarna maaha, ayagana meel geed ka dheer oo isaga dhaxan tirin bay joogaan. Annagu Habar Gidir way ka dheertaa meesha. Annaga suraaba Isaaq u tagi lahayn hadday iska tagtaha meeshu, iska tagna ma ah. Anigu abtiyaashay baa ku dumqasho ah, marna reeabay baa dumqasho ku ah, waayo anigu labada dhinacba Ilaah baa iga dhaliyey, alxamdulilah. Laakiin hal mid baan maanta talaabaa siinayaa nimanka Xamar jooga: tashiisha Nimanka jooga nin iyo naag yaa loo kala abdayin. Ayaguna waxay doonaan ha dilaan, adiguna waxaa doontiin dila. War wadadaad ka helaysaan Dhulmaanta 4ta saac wadaday maraan, liilooyin rakaabsanaa mara. War Gurceel, Dhusmarabi, Cadaada laga qaban karaa inta ay halkaa ku dilayaan iyo lamida. Ma garatay? Abkay magaca Daarood na madaxa ka wada jara. Haddaysan nimankaas aysan ayagu intay isdhex galaan, aysan abujees ka baxo, aysan nimankaas badbaadin, nimankaas laaya. Isaaqna mid baan leeyahay oo halkaa ku laaya, waxba halkaa ka jaqjaqnina, bootada iska daaya, ficil run ah laga dhiibto Muqdisho. Dhalinyarada reer Muqdisho la hadla aniga ii gaarsiiya, ii shargaray. Wallaahi bilaa talaayaan kuray oo abwaan suuda u horeeyo. Abti, runtaa kuu sheegayaa, isku deegaana kasoo jeednaani asaga. Boota waxaa ma tarto, boota haday wax tarayso anagoo suraabaa 4 saac Dhulmaanto waan jabayna, meel aan ka gaarina waa weyn. Waayo geedku waa dheer kuma dhacan tiraa markaa la iskugu tagayeen. Haddaan gaarno waan waxbaan garab baan sii lahayn sida dadka kaleeta garabka u siiya, laakiin maadaama cadow badan ka sokeeyo, cadowgaasna cadow annagana ogolowsan ahayn baan badxiranna. Marka mid sameeya, cadowgii sidii waan adigana kaaga sokeeyaa. Muqdishaa joogtaa, Dhulmaanta caanaha joogta aa jooga, Dhulmaanta la aqoonaa jooga, saas madaxa loo wada sugo. Intii oo kale hala dilo, guryahoodan hala jabiyo, saa ayagu guryahaas loo jibaan loo jabiyo. Gabaraysa arkay meeshan soo saari doona Dhulmahante faqashinish kale Ilaahay ha samaysto. Horta faqashinish kale Ilaahay wuu samaystay, wuuna jiraa faqashinish kale. Nimankaa niman gaanay ka dhasheen, Ilaahayna badda la simay, Ilaahay badiyey. Saaxa garata maaha, laakiin jasadkeeda helaysaa. Isaaqna mid baan leeyahay. Isaaq horta niyo gudnimadii gobonimada loo kala dhashaa. Uqdadana sideed shalay uqdadana waa u dhalateen, laakiin mid baan idin leeyahay: maanta gobonimo raadsi, nimankaa magangelyo siiya oo fasaxa oo sii daaya, oo weliba Habar Jeclaan hadlaya, Habar Jeclaa idinkaa soo xiga nimankaa magangelyo siiya oo badbaadiya. Habrihi shalay dhahay ara cadays baa la haystaaye, waa wareeyey, Hawiyo ka caad noo dagaalama. Way horta maanta waxaa la dilayaa waa ogtahay, anna waa oga, laakiin hal mid baa gobonimada ah: ha ka aarsan qof bini'aadan. Ilaahay subxaana watacaala kaa aarsan karaa adigaba. Ha ka aarsan qof bini'aadan ah iyo wax uu kuu dhibay. Dadkan maanta inay tan dhacayso ma ogin, adigana biri wax kuu dhici doono ma ogin. Isaaqoo gobonimo iska raadsoo, nimankaa magangelyo siiya, dhulay ku fakadaan iyo dad ay ku fakadaan iyo dalay ku fakadaanba noqdo. Oo amaal nin galay waa la arkaa le, laakiin nin guto lama araga, amaal gala. Isaaqna taasaan leh. Oqdad hore qabteen baa ka doodi doontiin. Wax oqdada idinka ka doodin, gobonimada waxay ku jirtaa inaa nimankaa fasaxdaan, wadad siisaan ay ku baxaan, ciidan siisaan, xataa aad kala soo horjeestaan oo nimankaa la jebisaan. Waayo waa cadow. Waxaan maqli jiray mararka qaarkood cadowgaaga waa cadow, cadowgaaga cadowgiisu waa walaalka. Walaalsada nimankaas shalay hadday idinku xumaayeen, maantay cadowgaaga waa cadowgiisu waa walaalka u wata. Nimankaas nimankii waa jareen, nimankaasna tol ahaan idinka idiin dhow yihiin. Hadday shalay ayagu walaalnimada gara waayaan, idinku maanta garta. Hadday shalay ayagu gobonimada gara waayaan, idinku maanta gobonimada garta. Nin shisheeye waa ceesado adiga u ayaan maqli jiray. Shisheeyaa meeshaan macnaha shalay shisheeye waa ceesaya, laakiin adinkoo hadda hal maalin uga sokeeyo Soomaalinimada ama dhaladnimadaba, dhalad Soomaali Daarood ma ahane. Dad baa Daarood dhalad mooda, laakiin Daarood dhalad ma ahane. Ilma adeerayaalow, Soomaali saxana ma ahane. Nimankaas magangelya siiya. Abtiga Suudi, hal mid baan ku leeyahay: haddaa nin raga tahay oo xaniyihii raganimada ahaa oo nin reer Faarlo Saleymaana aad tahay, yaa wiqiiq ama caawa godi labar dhigta isbaaro leelooyinka aan kala degni ama kabta aad joogta ka dhawaaji nimanka. War shamsi ku qaad, war shamsi, war habbiya ka bilaabay habbi. Hal qof oo Dhulmahantaa saas gowraca u saaraysa birtaba leefsiiye. Waa hadday bahashu dhab tahay. Hadday dheeldheel iyo booto iyo qawda maqashi waxnaha u qabanee tahana, nimanka boorka ha ku kicinina, quraanyada ha ku jafinina aan leeyahay, ee ka leexa nimankooda, ha iska barbaryaane, ha u gumaysnaadaan. Waa intaas labadaas, anu intaasaa uga hadlo.